Waad umahadsan tahay Goobjoog. Xaaladii u dambeeyey magaaladan wadanka kaga rabo iyo deegaankan aan joogo waa nabad, wax dhibeyna kama ay jiraan. Xaaladda waa iska caadi, sida caadiga ahayd maamulka iyo shaqada iyo ugu kala socday ganacsiga uu yahay, wax dhib oo hadda markaa ka jirana ma laha.
Waayahay, maxaa howlgalla ah oo dhacay sida aan arkaynay maaragtay labada dhinac Al-Shabaab iyo dadka deegaanka inay howlgallo jireen, maxaa dhacay?
Howlgalkan hadee maba joogsadada oo howlgalkan ilaa hal sano iyo bar annaga howlgalku waa noo socday. Ciidamada shaqo ayay wadaan meel walba oo maaragtay dhul aan farayareen weliba ay ka wadaan bajeelada inta qararow ka dhexaysa jiidaas dheer bay ku sugan yihiin. Nimanka khawaarijta ah oo dadka kusoo duulay oo ummadda dhibaateynahayay ayayna maaragtay dagaal iyo howlgal kula jiraan. Wayna u fiican tahay xaaladdu, meel wanaagsan bayna maraysaa.
Marka ma wuxuu ahaa weerar oo Al-Shabaab ay deegaanka kusoo qaaday kabacdina aada iska caabiseen, mise wuxuu ahaa weerar adinku aad qaadeen oo meelihii ay Al-Shabaab joogeen aada ugu tagteen? Siduu ahaa?
Maya, mar walba annaga weerar ma aqan lahayn. Annaga waa nala soo daandaansaday, waa nala soo weeraray, deegaankan baa lagu soo duulay, dadkii shacabka ahaa baa la dhibaateeyey, xoolihii baa laga watay, dadkii qayb baa la qafaasho ilaa xilligaa kusii maqan, tuulooyinkii baa guryihii laga gubay, xeryihii xoolaha lagu xariisanayay baa la gubay, geedihii harsanahayeen baa la gubay. Dhibaato tiro badan oo intaas ayaa la marsiiyey dadka. Marka sidaas ayaa dagaalka ku dhacay. Meelihii hadda lagu dagaalayna weli hadda ciidanka ayaa jooga, ayagana dib bay loo celiyey. Hadda wax dhiban maha kama jiraan.
Waa gartay. Xaggee marka weerarka idinkaga soo qaadeen oo tiro ahaanna meeqay ahaayeen?
Nimanku horta niman ma aysan yarayn oo hadda weerar soo qorshaday bay ahaayeen. Deegaanada ay naga soo weerareenna waxaa kamid ahaa Qeecad, meesha la yidhahdo Camaara, waxaa kamid ahayd meesha la yidhahdo Shabeelow. Dhulkaas ayaa ay naga soo weerareen, haddana dhulkoodii bay ku noqdeen iyo meelo kasii sheeyay joogaan.
Tiro ahaan marka imise camalay la ekaayeen haddii aad qiyaasi kartaan?
Wallahi nimanku ma aysan farayarayn, niman aad u badana waxay ahaayeen hadda aan qiyaasi karin oo adigo aan kulley 800 900 oo nin bay dhadhaweeyeen baan isleeyahay. Xoogaa iyagana fashil baa ku dhacay oo hadda sidii annago aan warkanaba way maaragtay sida ay moodahayeen waa aysan noqon. Hadda maxaabiis badan baan ka haynaa oo isu soo dhiibay, kuwo kalena hadda waa risaas qabnaa inay soo dhiibaan. Adigu fashil badan baa hadda nimanka ku yimid, sidii hore ma ahan, waxay moodahayeen ma aysan noqon.
Dadka aad ka haysaan oo aad sheegaysid maxaabiista ah tiro ahaan meeqay la egyihiin?
Kulli hadda ka hor dhici mahayo markii warbixinta maaragtay lasoo gudbiyo oo maaragtay saraakiisha amniga ayaa faahfaahin doona oo shir jiraayad qaban doona. Kulley kaas baa lagu faahfaahin doonaa. Hadda inaan sii hor dhaca ma rabo, hadda waraysi badan iyo howlo iyo waxbaa socda hadda.
Ayaga miyaa maaragtay u arkay inay Al-Shabaab isaga soo baxaan kabacdina ay dadka deegaanka sidaas isugu soo dhiibeen, mise cadaadiskii dagaalka ka dhashay ayaa aad kusoo qabateen? Sidee gacantiina kusoo galeen?
Dhibaatooyin badan baa isbiirsaday. Horta nimankaani propagando ayay dadka ku haysteen, wuxuu tabar weyn ma aysan ahayn, propaganday dadka ku haysteen iyo maaragtay dadka inay maskaxda ka waalaan. Waxaan run baa la moodi jiray, dadka shacabka hadda fahmay, meel walba la joogo waa looga kacay. Dhibaatada kaloo haystay waxay ahayd meel walba markii looga kacay oo dagaalkii ku kacay, meesha ay ku jirana way ku dhibaatoodeen, oon bay ku jiraan, gaajay ku jiraan, dhibaato badan bay ku jiraan. Ayaga laftooda taxtal xukuumo galay oo niman maaragtay ku jira gumaysi noqday oo aan qof la hadli karin la arag, qof dhaqaaqi karin la arag, qof ehelkiisa maaragtay la xiriiri karaan la arag. Qof kastaaba dhibaatada meesha ku haysata iyo waxaa isku kaashaday iyo dagaalka ku socda iyo shacabkii oo qof ay aamini karaan uusan jirinoo qof walbaba u fahmay nimankan barabagaankooda iyo inaysan macnaha waxba hayn. Dhibaatadaas ayaa ku kaliftay marka inay iskaga soo baxaan meesha.
Waxaad ii sheegtay inaadan tirada hordhacaynin oo hadda waraysiyo lala yeelanayo oo xogtoodii la ogaanayo. Marka xogtooda la ogaado kadib maxaad rabtaan inaad samaysaan? Ma maamulada ama dowladda ayaad ku wareejinaysaan? Adinkii oo dadka deegaanka ah ayaa haynaya dadkan, maxaad ugu tala gasheen?
Annaga waxaan iskaga wareejinay laamaha amniga, iskaga wareejinay saraakiisha booliska ayaa iskaga wareejinay, ayagaana hawshaas markaa kabacdi u xil saaran oo ayagaa maaragtay go'aan ka gaari doona meesha ay geynahayaan.
Waxaad ii sheegtay maaragtay Al-Shabaabka aad dagaalka la gasheen ilaa 800 iyo dad maaragtay intaas ku dhow inay yihiin. Adinku dadka deegaanka Wisil oo kale maaragtay waa deegaan yar, sidee ugu aadaan oo ay suurtagal ku tahay inaad maaragtay mar walba aad ka hortagtaan haddii aad keligiin tihiin?
Deegaanku deegaan yar ma ahan, waa deegaan aad u weyna badan. Wisil magaalo weyn weeye kolley gobolka Mudug.
Gaalkacyood magaalada kusoo xigta weye haddii bulshada iyo baaxadda ay noqoto. Meel dadkeedu aad u fara badan yahay wey, ciidan aad u fara badan baa jooga oo intaasoo meelo ilaa 10 meelood fadhiya oo 10 kaam leh ayaa jooga. Dadka deegaanka oo is abaabulay baana isku tashigaas inta sida ugu badan maaragtay meelaha dagaalka ka wada. Waana ku aadnaa maahane, waana iska celinay insha Allah, waana iska dhicin doonaa, waana meesha ku hoogi doonaa insha Allah, sidaas baan rajaynayna insha Allah.
Dagaalkaas marka aad Al-Shabaab kula jirtaan, maxaa taageero ah oo aad ka helaysaan maaragtay maamulka Galmudug oo kale iyo dowladda dhexe? Wax taageera ama ka hesheen mise dadka deegaanka oo keliya weli hawsha ay ku kooban tahay?
Isma moogin dowladda, aad iskuma moogin xagga rasaasta iyo aduu waxbaan ka helnaa, mushaaraadka xoogaa ciidanka halkaas waxbaan ka helnaa, laakiin isku tashiyada kaleeto oo haddii ay xagga dhaqaalaha kaleeto ay noqoto, annaga ayaa isku tashana, haddii shidaal noqoto iyo haddii ay maaragtay raashin noqoto iyo haddii ay adugu waxyaabaha kale noqoto, annaga ayaa isku tashi sameynay. Dadka deegaanka ayaa is abaabulay oo maaragtay dadaalkaa sameeyey.
Al-Shabaab ayagu maxaa maaragtay uu deegaankan ugu yahay meel ay bartilmaameedsadaan, muxuu ugu yahay markaad fiirisid gobolka oo dagaalka halkan uu ugu soo noqnoqonaya?
Waxa ay bartilmaameed meeshaan ugu noqotay, meesha meel istiraatiiji ah weeye, waa meel dhul badan isku xirta, Xarardheere iyo Budbud iyo Afbarwaaqo bay isku xirtaa, Digir iyo halkaas bay isku xirtaa, Gaalkacyo iyo waxay isku xirtaa iyo Hobyo isku xirtaa, halkan iyo Bacadweyne iyo Camaara iyo halkaas iyo Jowle iyo bay isku xirtaa, Baxdo iyo halkaas bay isku xirtaa, dhinacaas Bajeli isku xirtaa. Waddo istiraatiiji ayaa saaran oo Hobyo iyo Gaalkacyo isku xirta, oo waddo cusub hadda dhow la dhisay oo jay fiican oo la saaray ahbaa meesha marta. Meesha waa magaalo weyn, waa meel beera leh, waa meel xoolo fiican leh. Meesha marka istiraatiijiyad fiican bay ugu jirta oo ayaga saas bay muhiim u tahay.
Waayahay, ma jirtaa waxaad maaragtay ujeedin lahayd haddii ay ku dhegaysanayaan saraakiisha amniga ee dowladda dhexe?
Waxaan u jeedin lahaa, waxaa meeshaan dhibaatada ugu haysataa ama gobolka dhanba dhibka ku haya waa ururkaas argagixisada arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah. Waxaan marka ujeedin lahaa oo shacabka iyo weliba aan ujeedin lahaa dowladda oo aan kala harin, nimankaas in lala diriro, in dadka laga dulqaado dhibaatada. Waad arkaysaan in hadda meelaha qaarkood Soomaaliya in maaragtay waddooyinka ay baabuurta u galayaan iyagoo shufta ah oo tuugo ummadii ku lamaynaya, qof ciyaal iyo haween iyo dad maras oo baabuur saaran inay gubahayaan, raashinkii inay gubayaan waad arkaysaan, xoolihii inay baabiinayaan waad arkaysaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa marka nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan dadka inay uga dulqaadaan dadkan iyo dalkan. Dowladda ayada ayaa xil ka saaran yahay, ayada ayaa mas-uul ka ah shacabkan, ayada ayaa maaragtay ay hoos joogaan, ayaga ay taageersan yihiin, ayagay sugayaan. Waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee dowladda isku soo abaabusho in ay maaragtay nimankaas ka dulqaado dadka shacabka ah. Intaas ayaan ka codsanaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adigaa.